Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha channelka ku xiran, waan isalaamay meel kastoo aad joogtaan. Allahayna xifdiyo, Allahayna ilaaliyo. Fadlan, haddaan ugu cusub tahay, subscribe saaro si aad ula socoto wacyigelintan halkaan soo dhigno caawa iyo muuqaal cusub. Caawa xalqadeenii shanaad, xalqadihii aan kaga hadlaynay tarbiyada caruurta. Wuxuu subanuhu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: kullu mawluudin, mid kastoo la dhalayo, yuuladu, waxaa lagu dhalaa, cala alfitrati, toosnaan iyo islaamnimo iyo khayr jacayl iyo Ilaahay ku xirnaan. Qalbigiisa oo toosan ayuu dhalanayaa, isaga oo diyaar u ah diinta Islaamka inuu aqbalo. Mid habaarqabe ah iyo mid inkaarqabe ah waxaasuma jiraan. Mid ducaqabe ah weeye dhammaantii, laakiin waxaa dibadda kaga imanaya ayaa ka dhigaya mid khayr badan ama mid shar badan, mid qalad badan ama mid saxnimo badan, mid si fiican u fekeraya ama mid si xun u fekeraya, mid toosan ama mid qalloocan, mid diin leh ama mid bilaa diina. Gurigii ayaa kharibaya, gurigii ayaa leexinaya. Wixii guriga ka jiray ayuu ilmihii ku barbaarayaa. Marka gurigu waa madarasada ugu horeysa ay caruurtu ka soo baxaan, ee caruurtu tarbiyadooda ka qaataan intaysan gaarin dugsiga. Marka gurigu waa inuu noqdaa guri wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu weyneynayo, oo diinta lagu ixtiraamayo, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu xusaayo, oo Qur-aanka lagu akhrinayo, oo caljada Qur-aanka ay ka shidan tahay, oo wacdiga iyo khayrka lagu dhegaysanayo, oo muusig iyo hees midna uusan oolayn. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay guriga ha lagu badiyo haddii la doonayo caruur wanaagsan oo tarbiyad leh inoo soo baxdo. Waa inaynu guriga iska hagaajinaa oo waxa weye gurigu noqdaa guri toosan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudayo. Walaalayaal, xalqadeen caawa insha Allah inta ayay noo joogaysaa, ilaa xalqat alqaadima biidn Illahi tacaala insha Allah. Sii sheergareeyo, sii faafiya, walaalihin gaarsiiya. Addaalu cala alkhayri ka faacilih. Qofka khayrka sheergaraya, khayrka faafiya, wuxuu la mid yahay khayrka mid sameeyo kale. Wajazaakum Allahu khayra, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed.